Cashuuraan dhiibnaa ina waxa waaye asgari oo waxa waaye alkulisto eh oo waxaan ku leeyahay asaga dhanba ka dhacsan inuu waxa waaye shacabkii oo bermageedada ah saas u laayo, wallaahi xaaraam waaye, suuragalna maaha.
Wallaahi kolley xabadaa ku dhacday wixii sameeyey ilaa hadda ani ma sheegi kari, laakiin maalin walba waxaan ugu badbaadiyo oo la iska dilaa.
Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo dadkiina halaynaha oo adinkana balaayo kale ha isku keeninaha oo annakana macnaha nolosha iyo alyoomka aan bursanayn hanoo diidinaha. Waddanka waa wada leenahay, xaq baan u leenahay inaan dariiqa marno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan soo arkay wiil bajaajle ah oo lagu dilay Siinaay, askari Soomaaliyeed oo waddada maraya. Si la iga sheekeeyey ilaa ay hadda Siinaay isgoyska. Wallaahi kolley xabadaa ku dhacday wixii sameeyey ilaa hadda ani ma sheegi kari, laakiin maalin walba waxaan ugu badbaadiyo oo la iska dilaa. Goobjoog ma ahayn, laakiin waa waxaan soo maraya farolooso. Haa, dilkii oo markaas dhacay oo ninkii la qaadayo aan meesha tagay. Markaas waxa imaaday ma lahayn, isla markii waxa isku soo baxay mootaaley, ayagana waddooyinkiiaa si fiican u xirteen. Waxaan arkaya bajaajley oo waddadii xirteen oo banaanbax iyo waxa samaynayaan. Shalay waa ogeed banaanbax magaalada meel kastaa la xiray. Ilaa iyo hadda ninkii waa la hayaa iyo waxa saasaa aan maqlay. Wallaahi sababta la iima sheegin, laakiin sababta waa dareemi kartaa, waa malaayacni dadka loo diloyaa bajaajley gaar ahaan. Darawal moota ahay, cashuur maalin kastaa bixiyaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay dilkan bajaajada badan ay ka dhaafaan. Ninkii wax dilan in la soo qabto isla maantaas ama maalin labaad ama saddexaad ama maalin saddexaad la dilo. Si fiican maanta haddii walaalkaa la dilo, beriyadaa kugu soo socotaa. Marka ninka la dilay waa walaalkay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay naga dayso dilkan badan. Ninkii wax dilan la soo qabto, wasiir ha ilaaliyo, xildhibaan ha la socdo, taliyo ciidan ha la socdo. Ninkii waxa dilay waxaan ka codsanaya in la soo qabto oo tiirka la geeyo. Intaasaan ka codsanayaa.
Cashuuraan dhiibnaa ina waxa waaye asgari oo waxa waaye alkulisto eh oo waxaan ku leeyahay asaga dhanba ka dhacsan inuu waxa waaye shacabkii oo bermageedada ah saas u laayo, wallaahi xaaraam waaye, suuragalna maaha. Ani waxaan leeyahay bajaajley sidaan waxa waaye si inan ka bedelna annaga waaye. Maxaa yeelay ninka shalay la dili, ninka maanta la dili, ninka biri la dili doono waxa waaye waa dhalinyarti waaye, waana nagu socotaa sheekada. Annaga waa fahmi laanahayba meesha waxa waaye meesha ay sheekada nooga socoto waa fahmi laanahay. Guddoomiye Madaala maanta baanu hadlaay. Guddoomiye, wax dhab ah waxaan rabnaa ninkii nin dilo ina waxa waaye reer iyo waxa waaye maxkamad iyo aan lala sugin, haddayba caddahay oy xaqiiqo tahay ina tiirka noola geeyo, annaga aan ku qanacno oo la dilo, dilkaasna nagala joojiyo.
Shangaani inuu nin bajaajla hadda lagu dilay bacdal casr ka bacdi. Shalayna waa midii mudaaraadka eed oo aan aragnay oo isgoyska Sooba ka dhacday. Dilalkan waa dilo soo naqnaqda mar walbaba. Ani bajaaj leeyahay, bajaajladan ka mid ahay. Hadda waa mootaan ku ag fadhiyaa, waana kula hadlahay sooma. Marka waxaan doonaynaa in barnaamijyada hadda dilalka soo noqnoqdo oo sida galdarada cad ah, ninka askariga ama istaafka ama xildhibaan istaaf ha u ahaado ama dariiqaas ka maro ama jagboonta ha joogo, waa inay mas'uuliyiinta dadka dowladda ee mas'uuliyiinta sheeganayo shacabkan u soo shaqo tagay macnaha ubadkooda iyo dadweyne waalidiintooda iyo naftooda iyo moraalkooda, waa in macnaha laga dilka laga yareeyaa oo maxay ahaydee laga shuureeyaa. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo dadkiina halaynaha oo adinkana balaayo kale ha isku keeninaha oo annakana macnaha nolosha iyo alyoomka aan bursanayn hanoo diidinaha. Waddanka waa wada leenahay, xaq baan u leenahay inaan dariiqa marno, xaq baan u leenahay inaan shaqaysano. Mooy haddiina la leeyahay waddanka isaga guura goonideeda waay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.